18-kii Juun sannaddii 2018-da ayaa nin caan ah la toogtay isagoo saaran gaarigiisa. 2 bilood kadib afar nin ayaa loo soo xiray. Balse waxaa isweydiin mudan, dilka ninkaasi maxaa u sababa? Maxayse tahay sirta ku qarsoon qisada ninka lagu magacaabo XX, kaasi oo ay dadku yaqaanaan XX? Wiilkan yar oo keligii soo koray ayaa la daaladhacayay dhibaato nafeed, taasi oo sannado badan haysay. Balse waxaa jira oraah caaneed uu dhahay markii uu dhimanayay wax yar ka hor, oraahdaasi oo dad badan qalbiyadooda lushay. Haddaba maxay tahay qisada ninka lagu magacaabo XXXTentacion? Waxaa la baadigoobayaa ugu dambayn dadkii dileen. Dilkaasina wuxuu ka dhacay Florida koonfurteeda, meel ka baxsan goob lagu gado baaskiilka. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay rapperkan caanka ah, balse dhaawacaasi ayuu u geeriyooday. Sheekada ninkaani ayaa soo bilaabatay sannaddii 1998-dii bishii Janawari 23-keedii, waxauna xilligaasi ku dhashay cisbitaal lagu magacaabo Plantation General Hospital, kaasi oo caafimaadkiisu ahaa mid wanaagsan. Balse mar dambe ayaa dhakhaatiirtu waxay ka heleen in wadnaha uu ka daloolo xilligii uu jiray 5-ta sano. Taasi waxay keentay in dhakhaatiirtu ay dalbadaan inay ula socdaan si dhow. Balse markii uu gaaray 5 sano, wuxuu marba jiray hooyadiis, marna wuxuu jiray aabbihiis, taasi oo keentay inuu kusoo barbaaro goob aanan xasiloonayn. Aabbihiis ayaa la wareega markii dambe, waxa uuna dejiyey West Palm Beach meel lagu magacaabo. Halkaasi ayuuna aabbihiis ku noolaa. Qoyskiisana waxay ahaayeen qoys ka soo jeeda Jamaica, kuwaasi oo dhaqanka ku dheggan, weliba si qota dheer ugu dheggan. Aabbihiis wuxuu lahaa xaas kale, waxayna ka caawinaysay inay qayb ka noqoto korinta wiilka lagu magacaabo X. Islamarkaana waxaa la joogtay walaashiis oo lagu magacaabo Ariana. Aabbihiis ayaa u shaqay jiray, islamarkaana dhaqaalaha qoyska ka caawin jiray, balse ganacsiga uu ka shaqay jiray wuxuu ahaa ganacsi sharci darraa. Shaqooyinkiisana waxay ahaayeen kuwa dowladdu aanay ogoleen. Had iyo jeer wuxuu la kulmi jiray dhibaatooyin iyo caqabada kaga imaanayo dhanka ee shaqadiisa. Balse markay ku daashay haweenaydii uu qabay aabbihiis, islamarkaana hayn jirtay, waxay go'aansatay inay siiso hooyadii dhashay, taasi oo la wareegtay. Waxayna hooyadiisi ahayd hooyo shaqaalaha, inta badanna waxay u dhiibi jirtay walaalaheed iyo hooyadeed si ay qayb uga koriyaan. Balse aabbihiis xilligaasi ma uusan ka harin, isbuuc kasta uu soo booqan jiray, waa uuna daryeeli jiray. Intii hooyadiis la joogay waxay xoogga saaraysay in wiilkeeda uu helo waxbarasho wanaagsan. Waxay ka bixi jirtay dhaqaalaha iskuulka, waxayna ku dadaali jirtay inuu noqdo mid waxbarto. Inta badan X muusan lahayn qof saaxiibla ah oo la socoto, wuxuuna ahaa gooni u socod, keligiisa isdifaaci jiray. Markii uu arko qof la cunsuriyeynayo ama ereyo qaldan lagu dhahayana, dagaal ayuu geli jiray. Balse sannaddii 2004-ta ayay wax kasta isbedeleen, wuxuuna xilligaasi ahaa xilliguu la kulmay niyadjabka aad u weyn. Xilligaasi ninka qaba hooyadiis ayaa dhibaato xooggan ay isku qabeen, mar kastana waa isdagaali jireen. Balse maalin maalmaha ka mid a ayuu iskuulka kasoo laabtay, wuxuuna arkay ninkii oo isdeldelay, ninkaasi oo qaba hooyadiis, halkaasina ku geeriyooday. Balse hooyadiis halkaasi kuma istaagin, waxay guursatay nin kale. Ninkaasina inta badan wuxuu dili jiray X hooyadiis. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayuu jikada ka maqliyey iyadoo dagaal uu ka socdo, suxuuntan ay soo dhacayaan. Wuxuu qaatay qarsho meesha tiilay, kadibna ninkii ayuu ku duray hooyadiis qabay, dhaawac ayuuna soo gaarsiiyey. Xilligaas waxaa u bilowday waddo cusub, taasi oo ah waddo xagjirnimo. Islamarkaana wuxuu bilaabay inuu dilo dadkii ka hor imaado, kuwaasi oo u garto inay cadow ku yihiin ama xitaa uu ka shakiyo. Wuxuu noqday nin dhibaato badan. Hooyadiis inta badan waxay ku qasbi jirtay in waxbarashada aado, dagaaladana way u diidi jirtay. Balse isaga wuxuu ahaa nin madax adag oo dagaalada iyo rabshadaha ka helo. Sannaddii 2008-da aabbihiis waa la xiray kadib markii nin booliisa uu darooga ka iibiyey. Ninkaasi booliiska ah wuxuu iska dhigayay qof shacaba, wuxuuna weydiiyey haddii uu daroogo hayo. Kadibna wuxuu siiyey daroogo. Daroogadii markii uu soo bixiyey ayaa la xiray. Kadibna gurigiisa ayaa baaritaan lagu sameeyey, waxaana laga helay 100 garaam oo daroogo ah, taasi oo keentay in xabsiga la dhigo. Waxaa sidoo kale lagu soo eedeeyey inuu wax isdabamarin sameeyey, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsiya. Intii xabsiga ku jiray, hooyadiis ayaa shaqadii oo dhan la wareegtay. Exna xilligaasi wuxuu wax badan ku qaadan jiray gurigiisa. Hooyadiis ayaa uu soo iibisay xilligii Krismaska laptop, wuxuuna xilligaasi ku mashquulshanaa inuu ciyaaro gameska kala duwan. Xilligaasi waxaa la geeyey iskuul caan ah oo lagu magacaabo Margaret Middle School. Hooyadiis waxay qorshaynaysay inuu waxbarashada ku dadaalo, balse isaga wuxuu xilligaasi xoogga saarayay PlayStation, wuxuuna ku dhex ciyaarayay gurigiisa. Balse markii uu bannaanka u baxo, wuxuu ahaa nin dagaal badan, cid allaale cidda ka hor timaadana dagaal kala hortaga ayuu ahaa. Sanadkaasi sanadka ku xigay waxaa la geeyey iskuul kale si dhaqankiisa wax looga bedelo, islamarkaana uu wakhti ugu qaatay iskuulkaasi. Xilliga iskuulka dhiganayay wuxuu jeclaa maadada taariikhda marka laga soo tago maadooyinka kale.
Markii uu marayay fasalka sideedaad ayuu iskuulka iskaga tegey, kadibna hooyadiis ayaa ku kacday, kadibna guriga ayay ka ceerisay. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu la noolaado ayadiisa, taasi oo si fiican u korisay. Balse wax kasta waxay isbedeleen sannaddii 2012-da. Xilligaasi X waxaa lagu eedeeyey inuu isticmaalayay drugs, waxaana la xiray muddo bil ah, waxaana loo diray dhaqan celin muddo 6 bilood ah, taasi oo keentay inay saameyn ku yeelato habka noloshiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Isla sanadkaasi mar kale ayaa la xiray kadib markii lagu eedeeyey inuu carruur yaryar xoog wax kaga qaatay, islamarkaana alaabadii ay ku ciyaarayeen oo ka dafay. Balse xilligaasi waxay isbarteen wiil ay saaxiibo yihiin oo lagu magacaabo Stokeley. Wiilkaasi lagu magacaabo Stokeley wuxuu sidoo kale ahaa isagana rapper. Isaga iyo X waxay noqdeen saaxiibo, waxayna dhiseen koox. Kooxdaasi oo ay ka mid ahaayeen dhallinyaro badan. Kooxdaasina waxaa lagu magacaabayey Very Rare. Kadibna waxay isku dhaceen dhallinyaradii ka tirsanaa kooxda inteeda kale, waxayna go'aansadeen labadan saaxiib inay iskaga tagaan, islamarkaana ay dhistaan koox kale oo lagu magacaabo Members Only. Kooxdaasi waxay soo saareen heeso badan, waxayna caan ka noqdeen magaaladii ay deganaayeen. Xafladaha iyo goobaha casuumaadana waxaa la bilaabay kooxdaasi in looga waco. Waxay noqdeen kooxaana markii la joogay sannaddii 2015-kii, waxaana xilligaasi isbarteen nin producer ah. Producerkaasi wuxuu ka dalbaday inuu heeso sameeyo. Producerka ayaa ku dadaalay inuu soo helo heesta iyo laxankeeda, balse in ka badan shan jeer ayuu ku qanci waayey. Balse markii dambe wuxuu soo saaray hees. Heestaasi markii loo dhiibay waa uu ku qancay, wuxuuna galay istuudiyaha, balse 15 daqiiqa kadib ayay heesta soo baxday, waxayna noqotay hees dunida dhan qabsatay oo lagu magacaabo Look at Me. Dadku inta badan aad ay u yaqaanaan. Intaasi kadib heestaasi waxay ku faaftay baraha bulshada. Ninkaani bartii uu ku lahaa Instagramkana waxay gashay cirka. X dad badan ayaa lasoo xiriiraya xilligaasi, balse wuxuu go'aansaday inuu xiriir jecel sameeyo, waxayna isbarteen gabar lagu magacaabo Geneva. Gabadhaasi markay isbarteen, maalmo ay isla joogeen, gurigiisa ayayna la joogtay, balse xiriirkooda uu burburay maalmo yar kadib. Balse noloshiisii xabsiga ayuu mar kale ku laabtay sannaddii 2015-ka, taasi oo keentay mar kale in dhaqan celin loo diro. Balse dhowr bilood kadib gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana heestiisa ay noqotay mid caan ah, waxaana heestaasi soo gashay Billboard chartiska, kaasi oo lagu qiimeeyey 200 ee isbuucaasi loogu daawashada badnaa ama loogu dhegaysiga badnaa. Balse markaani waxaa qarxa dagaal xoogan, kaasi oo u dhexeeyo isaga iyo fanaan lagu magacaabo Drake. Fanaankaasi wuxuu soo saaray hees, heestaasi uu ka matalayay ama uu ka koobiyey heesta Look at Me. Ereyadeeda waxaa ciwaan looga dhigay KMT. Siday u dhawaaqaysay, habkay u dhacaysay heestaasi iyo siday ahaydba waxay 99% u dhoweed heesta lagu magacaabo Look at Me. Taasina waxay keentay in fanaanka lagu magacaabo Drake iyo fanaanka lagu magacaabo X in dagaal xoogan uu dhex maro, dagaalkaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey iyo warbaahinta. Balse caannimada fanaanka lagu magacaabo X cirka ayay isku shareertay, waxayna heesihiisa noqdeen kuwa caan ah. Markii dambe wuxuu soo saaray album kale oo lagu magac daray 17. Albumkaasi wuxuu noqday sidoo kale mid caan ah, waxayna ku biireen heesihiisa Billboard chartiska, taasi oo keentay in shirkadda ay heshiis la gasho. Heshiiskaasina wuxuu ku kacayay $6 milyan. Inkastoo heshiiskaasi uusan ku faraxsanayn, haddana go'aankaasi waa uu qaatay, sababtoo xilligaasi wuxuu galay xaalada muruga, wuxuuna go'aansaday inuu xitaa fanka iskaga baxo. Wuxuuna janjeersaday dhankaasi samafalka, isagoo ugu deeqay $100,000 ururo samafal. Wuxuuna bilaabay inuu furto channel YouTube, kaasi oo kusoo bandhigayo howlihiisa samafalka. Wuxuuna markii dambe soo saaray album kale, albumkaasi oo lagu magac daray Question Mark. Wuxuuna noqday albumkaasi mid kale oo ka mid ah albumnadiisa ugu caansanaa, waxayna noqotay heestaasi heestii ugu daawashada badneed ee barta SoundCloud oo lagu baahiyey heesaha, taasi oo mar kale ku biirtay Billboard chartska. Balse nasiib darro, wax weyn ayaa dhacay. Waxaa la dilay ninka lagu magacaabo X, waxaana dilay kooxo. Isagoo ku dhex jira gaarigiisa ayay u soo galeen, kadibna waxay ku dhirteen dhowr xabadood. Kooxdii dishay ayaa goobtaasi iskaga carartay, waxaana markii dambe lagu soo eedeeyey inay dilkaasi geysteen afar nin. Afartaasi nin oo maxkamad la soo saaray, kadibna lagu xukumay mid kastaba xabsi daa'im. Waxaana jira warar sheegaya in dilka ninkaasi uu ka dambeeyo ninka lagu magacaabo Drake, kaasi oo ay dhex martay colaad horo, waxayna dadku ku eedeeyeen inuu yahay cidda ka dambayso dilka ninka lagu magacaabo X. Balse waxaa jira oraah caan ee lagu xasuusta ninka lagu magacaabo XXXTentacion, oraahdaasi oo ah: "Intaanu geeriyoon ka hor waxaa iga badan inaan ka farxiyo 5 milyan oo carruur ah," taasi oo markhaati ka ah ninkaani inuu ahaa nin jecel dadka inuu caawiyo. Balse waayihiisa waxaa la soo gebagabeeyey 20-kii Juun sannaddii 2018-ka. Dilkiisa muusan noqon mid damiyey heesihiisa. Markii uu geeriyoodo kadib ayuu yeeshay shacbiyad fara badan, kaasi oo ay gaareen shacbiyaddiisa meel uusan gaarin intii uu noolaa. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa qisada ninka lagu magacaabo XXXTentacion, kaasi oo ah fanaan ka tirsan fanaaniinta dalka Maraykanka, islamarkaana asalkiisa iyo faamilkiisa ay kasoo jeedaan Jamaica. X isaga keliya ma ahan fanaaniinta la dilay islamarkaana waayahoodii xilli hore lasoo gebagabeeyey.
Ee wuxuu ku biirayaa liiska Tupac Shakur. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal sida aad noola socoteen, isla markaana aad halkaan soo gaarteen. Fadlan subscribe naga iloobinina, like, share iyo comment waa xaggiina. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.